Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can daawadeer, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya warka intuu hawada ka baxayan. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa la socodsiinaya. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maamulada dalka ku amray in doorashooyinka dalka bilowdaan 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland waxay sheegeen in xaalad abaareed oo baahsan ay ka jirta Somaliland. Guddoomiye xisbiga UCID oo eedeemo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka oo mudaaharaadyo ka sameeyey sharci ka dhan ah oo lagu soo rogay. Intaasi waxa ay ahaayeen hordhaca wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa sheegay in xaalad abaar oo baahsan ay ka jirto Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Warsame Laac Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Somaliland iyadoo hareere taagan yihiin guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland, wuxuu sheegay inay abaari dalka ka jirto, islamarkaana ay xukuumadda u qandaysay lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollar. Wuxuuna baaq u daray cid kastoo ka qayb qaadanaysa abaaraha inay soo gaadhsiiyaan guddida abaaraha Somaliland.
Guddigii gurmadka abaaraha qaranka inaan ku dhawaaqno in abaartii meel adag marayso, kadib markii roobkii gugu uu teelteel ku ahaa qaybo ka mida dalka, roobabkii dayrtana aan la helin. Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba, iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta. Guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda. Howlgelin kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booyadihii xukuumaddu gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay'adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho, oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda.
Haddaba si wax looga qabto xaaladdani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 milyan oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii la mida iyo caafimaadka wixii laga mida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Ugu dambeyn xukuumaddu insha Allah laga bilaabo Sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in booyadihii la diray maahayna in biyo dhaamis intii awooddayda ah in bisha maxay tahay Sabti soo socota insha Allah iyo saddexa gobol ee weliba bariga yaa laga bilaabaya loo biiri doonaa. Waxaa kaloo loo qaybin doonaa, loo qaybinaya saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray maamul goboleedyada dalka in 15-ka bishan ay bilaabaan doorashooyinka oo ku beegan maalinta Sabtida. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa inoo dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ayaa ka warbixiyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee toddobaadkii hore kasoo idlaaday magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayey arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo weliba sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka xubnaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan dowlad goboleedyada faray inay maalinta Sabtida oo ku beegan 15-ka bishan ay bilaabaan doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda arrimaha dibadda. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana waa alxamdulilaah, waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo. Sabtiga waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in lagu kor joogteeyaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan jillaafooyin badan oo ku gudban arrimaha doorashooyinka, balse aan loo joojin doonin.
Waan ogahay inay jiraan markastoo wanaag la aado kuwo isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada, waana dhaqan xun, waana midka inoo keenay halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo. Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo nalagu xoojinayo inaan waktiga dib looga dhicin, in doorashada waktigeeda lagu dhammeeyo, waktigii lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo noo korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaano. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka, sida ay sheegeen, sida murtiyeedkeennana uu ku jiray, ay mar kasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay, dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda. Waxa waajib idinka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Ma ahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa eedeemo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar kale waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere haynoo dhammaystiro.
Samaalow haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys dooma noqonaya. Hala qabtaan lahay taasay ka.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ka hadlayey xeerka muranka dhaliyey ee furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, ayaa mar kale dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu baaq u diray guddoomiyaha maxkamadda sare Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Intaa waxaa ii raacaa, anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Dowladda imanka haddaan idhaha dowladdu waa dowlad Sacad Muuse ah, may fiican tahay? Asxaabta ka daaya qabiilka. Horta tamar la'aanteena waxaa tusisaa. Haddii hore waxaan ku idhahaa Soomaalida waxaa ka maqan gap, generation gap. Gapka imanka uu duurka joogo in yar baynu ku leenno, waa dadkii dagaalada ku dhintay. Waa halkaynu ka dhutinaana, waa halka dhalinyarta imanka timi baarlamaanka. Waktigay iman lahaayeen maaha, waa waqti duuray iman lahaayeen ay ahayd. Waa adigaa durba markii imanka la soo saaray waxay ku kacayaan arkaysid waday arka. Yaa waxay dhalinyaro aan experience gelin oo magaranaysa soo tababaran oo hadda xafiis ku horeeya mas-uulnimo. Marka niraa waxaa tihi weliba legislature, waxa iyagu weli xeerkii distoorkii akhriyin baran ayay mid wada microphone qaateen. Horta dhibaatadaasayna haysataa, dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa gapkaas, generationkaas inaga maqan, wasaaradii ka maqan, siyaasiyiintii ka maqan, asxaabtii ka maqan. Waxa weeye maantana waxa kaya waxaan leenahay nabadgelya waxaa xumeynayaa marka wixii lagu heshiiyey distoorka markaad ka tegtid ee nabadgelya xumeynaysa. Qofka le war distoorka lagu soo noqdo, war distoorkana ixtiraamno, war waxaynu kala seexanaa ixtiraamno, dee nabadgelyada xumeyn maayo. Wax xumeeya kale may, wax kalaan keenaya, wax kalaan keenaya. Waxa weeye ha la daayo distoorka, la ixtiraamo. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday. Waxaan u aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, adii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaa noqon maayo. Waan kaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxaa weeye madaxweyne waxaa joogaa Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys dooma noqonaya. Hala qabtaan lahay taasay ka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Burtinle ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii isimada ay ka soo saareen xaaladda Boosaaso. Wariyahayaga Mawliid Kooshin ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan go'aano ay soo saareen qaar ka mid ah isimada Puntland oo looga hadlayay xiisadda magaalada Boosaaso ka dhacday, ayaa waxaa muuqanaysa khilaaf soo kala dhexgalay guddiga dhexdhexaadka ahaa ee u fadhiyey dhacdadaasi, taasoo keentay in qaar ka mida guddiga ay soo saaraan go'aano, halka kuwo kalena ay soo saareen go'aano kale oo looga hadlayo shirka wadaxaajoodka ah ee ku baaqeen in lagu qabto magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kaasoo looga hadlayo aayaha Puntland iyo xiisadaasi ka dhacday dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana warmurtiyeedkii soo baxay lagu sheegay in shirkaasi ay ka qaybgalayaan aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada iyo haldoorka Puntland sidii xaaladda Boosaaso loo turxaan bixin lahaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta SBC wax ka weydiisay siday u arkaan go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay guddiyada, waxayna uga jawaabeen sida tan.
Ila qaataa oo Puntland aan kula talinaya, oo madaxweynaha kula talinaya, oo istimada kale oo aan hadda wax soo saarin iyo siyaasiyiinta aan kula talinaya, 40-kaa beri oo doorashadu dhacayso inaan la soo saarin wax go'aana, inaan la soo saarin, in loo daayo arrintaas, loo la dibdhigo arrinta. Ciidamada Puntlandna dowladdu kama warqabtee in laga warqabo oo ciidamada Puntland ah oo shaqaynaya oo aan meel kale ku xirayn in iyo saraakiil aan meel kale ku xirayn in la habeeyo oo ciidamada tale lala wadaago oo dadweynaha tale lala wadaago. Dowladdu go'aan bay diyaarad bay iska saarantao, go'aan bay iska wadataa. Arrintaasina Puntland bay furfuraysaa, goldaloolooyin iyo dariishado laga soo galay u samaysay. Waxaanu leenahay dadka talada dhulka hala dhigo. Markankan oo kale taladu waa qasan tahay. Talada dadka waxaa laga siiya degme ahaan, gobol ahaan, meel kaste. Muxuu ahaayeyto, arrintaasna si nabada mar kaste ha ku dhammaato. Muddadaasna wax hadal ah oo dowlad ka soo baxa iyo wax isimo ah oo hadal soo saaraa midna yay jirin muddadu ay dhammaanayso. Wadatashi guud oo Puntlandna ha la isugu yimaado.
BC oo mahadcelinaa sida ra'yiga ay noo weydiisay isimadu waraaqaha ay soo saareen. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland, waxaa aada noo taabatay waraaqda isimadu ay soo saareen, maadaama uu dagaal hore ka dhacay. Warqad isimadu ay soo saareen hadda ka horreysa warqada tan oo dagaalka Boosa uu ka dhacay. Isimada Puntland waxaan ugu baaqaynaa, boqor adiga u weyn, boqor Soomaaliyeed baa tahay, boqor Puntland baa tahay, boqor, waxaan kaa codsanaynaa inaad warqadda isimo ay ku dhan yihiin lasoo saaro oo aad dib layskugu noqdo, maadaama warqadii hore oo isimada ah hadda aad ka kooban tihiin uu dagaal ka dhacay. Annaga waxaa dhib nugu ah isimadii Puntland oo aan wada socon inay warqad soo saaraan.
Waxaan baaq uga diraynaa Boosaaso. Boosaaso waa xarunta dhaqaalaha ee Puntland. Boosaaso waa meesha la yidhaahdo hooyada Puntland ama hooyada Soomaaliya, oo xilligii burburkii Soomaaliya ku dhacay lagaga dhisay Xamar lagaga dhisay, oo hadda dowladda inoo shaqaynaysa ay ku gaadhay heerka ay maanta joogto wey. Waxaan rabaa marka baaqa Boosa u dirayno dhibtii hadda gaadhay iyo inaan loogu darin. Oran mayno maxay ku dhacday, xakuna labay ku dhacday, wax walbina waxay ku dhacaan qadarta Ilaahigii. Waxaan marka leenahay isimada hadda baaqa soo saaray, horena u soo saaray, arrimo horey daba joogaan, waana sax. Waxaa weeye qoondooyinka, sida qoondooyinka ay ka hadleen oo kale, ilaahoodan barka beelinay. DP World ay haysato dekadda, DP World ay haysato dekadaas, cidi raalli kama ahayn. Haddana waxaa dhacday in 9 nin lagu casilay. Waxyaalo badan bay daba joogaan. Waxaan rabaa talada intaa dib ha looga noqdo. Boosaasana dhib uma baahna. Waa Boosaaso, waa hooyadii, xaruntii hooyadii Puntland weeye. Waxaa la rabaa in la dhaqaaleeyo wey. Hooyana haddii la dilo, xabad lagu dhufto, dee cidi noolaan mayso wey. Waxaan rabaa burburka Boosaaso raalli kama aanan ihin. Nimanka hadda odayaasha isimada qaybta oo aamustay iyo siyaasiyiinta ka gaabsaday hadallada isimada, waxaa la rabaa in meel laisku raaco. Puntlandna shirkaa shirka ballaaran insha Allah ilaah idankiis oo laysku raacsan yahay laysugu yimaado, khalkhalkana layska daayo. Puntland goob la bilay weeye iyo guri barwaaqa ah, bilicdii indhaha weeye iyo baarka oogada, fulay kuma bannaana iyo miskiin baa la xobsaday. Marka waxaan rabnaa insha Allah Puntland Oo hagaagsan.
Aragtidayda ka hadlo shirkii Boosaasood oo ku soo idlaaday wejiyada kala duwan. Runtii laba weji baan aragnay oo laba qoraal ah, qoraal ka soo baxay isimo iyo qoraal siyaasiyiin iyo ka soo baxay isimada qayb ka mid ah, sida laba isim. Arrintaa marka arrintii hore haddii aan u noqdo oo shanta isin soo saadhay, waxay iskugu jidhay tala soo jeedin iyo siyaasad. Waxaan is leeyahay isinka doorkiisuna waa tala soo jeedina, siyaasad maaha. Qodobada lixda ah waxaan is leeyahay saddex qodob waa tala soo jeedin, saddex laakiin waa siyaasad baan is leeyahay. Isimadu marka haddee dhaqan bay ahaayeen, dhaqanna talow leeyahay, laakiin siyaasad wax kuma. Siyaasad waxaa wakiil ka ah xukuumo.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta SBC. Iminkase dalka Jarmalka. Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa mudaaharaadyo ka sameeyey sharciyo ka dhan ah oo lagu soo rogay. Wariyaha iyaga Cabdinaasir Yaasiin ayaa warkaas oo dhammaystiran SBC Jarmalka ka soo diray.
Dalka Jarmalka oo ay ku nool yihiin in ka badan 72,000 oo Soomaaliya, islamarkaasna soo galay 20kii sane ee ugu dambeeyey dalka Jarmalka, aqoonsiga 1991dii waraaqihii xilligaas soo baxay oo ay dowladda Jarmalku aysan aqoonsanayn, ayaa isugu soo baxay dalka Jarmalka, mudaharaadna ka sameeyey, gaar ahaana gobolka Rheinland-Pfalz, caasimadiisa Mainz. Dadka isugu soo baxay oo isugu jiray waayeel, caruur, dhalinyaro iyo weliba guddoomiyaasha jaaliyadaha ee gobolka Rheinland-Pfalz, halkaasna ay socod dheer ku mareen waddooyinka magaalada Mainz, iyagoo ogolaansho u haystay inay ka mudaharaadaan cabashooyinkooda, islamarkaasna ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin waxyaabaha ay ka cabanayaan. Inkastoo ay ahayd maalin shaqo oo dadkuna ay ahaayeen kuwo aada u soo baxay intooda badan, ayaa waxay socodka dheer ka bilaabeen xarunta soo galootiga, sidoo kalena waxay ku tageen xarunta baarlamaanka ee Rheinland-Pfalz, caasimadiisa magaalada Mainz, halkaasoo ay dadweynuhu ay kula hadleen dadkii isu soo baxayay, islamarkaasna ay sheegeen waxyaabaha ay ka cabanayaan. Dadka halkaa joogay oo ka hadlay ayaa isugu jiray dad 30kii sano ugu dambeeyey ku noolaa dalka Jarmalka iyo kuwo cusub oo sanadihii ugu dambeeyey soo galay, iyagoo taasina ay sheegeen inay ka siman yihiin, inkastoo dadkii hore ay qaybtood caqabadahaas la soo kulmeen, haddana ay ku dhiirigelinayaan dadka cusub in ay arrintaani ay ka sameeyaan mudaharaad iyo cabasho fara badan. Dadka halkaa ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey mudaharaadada noocan oo kale ah in la joogteeyo.
Qof kasta inuu qaato ma aha wax aan xaqiisa ahayn. Dadka way siman yihiin bay dhaheen, marka xaqaaga inaad soo dhacsatid way fiican tahay. Taas darteed ayaa maanta meesha isugu nimid, waana wadaynaa insha Allah. Ilaahay waa nala garab galayaa, lagama joogsado. Haddaa isdhahdid maanta waa soo baxay, maxaa hagaagay? Ma hagaagayaan. Marmar inaa waqti badan gelisid ayaa wanaagsan.
Have a dream. I have a dream. Intaa kadib, mudaharaadkan yaan la yaraysanin. Walaalaha, dadkeennu indhaha ayaa macallin u ah. 10-kaa ruux, 20-ka ruux, 50-ka ruuxa meesha soo istaagtay waxay mas-uuliyaddooda qaadayaan dadkan 72,000 dad ka badan oo Soomaali ah, qaar sharci haysto oo Jarmala iyo qaaran haysaninba way degan yihiin. Innagaa mas-uuliyaddoodii qaadnay. Kan guriga jiifo ee aan dareensanayn culayska na saaran annagaa mas-uulka ah. Midka isagu caqli carruurka ee bannaanada iska taagan een ogeyn dhibka dadkan ka haysta annagaa qaadayna. Intiinaas waxaad mas-uul ka wadatiin dhammaan qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya meeshuu dooni wax ka imaada, idinkaa mas-uulka ah, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayno.
Meeshaan doonay waynu gaari doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Qof walba waa isku dareen. Waxayna soo kiciyey meeshana keenay maanta waa dareen. Dareenkaasaynu ka wada siman nahay oo ah dhibaatada qof walba oo Soomaaliya haysata oo waddankan Jarmalka degan, xaquuqdiisii iyo xaqiisii intuu raadinayana waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu u doodo, ka dagaalamo, isu soo baxaan, meel walbana ay ka hadlaan. Annagu hadda
Mudaharaadkii lagu qabanaya magaalada Mainz waa arrin aad u wanaagsan inay dadka kacaan oo xaquuqdooda ka hadlaan, inay wixii Xaqi ka maqan inayna ka harin. Waxaa loo baahan yahay dadka mar walba inay isku duubnaadaan. Maanta, maasha Allah, sida arkaysid, dad badan ayaa kasoo qayb galay, guddoomiyaal, madax, dhalinyaro, haweenkii, sidoo kale ilmihii, carruurtii, kulli waa soo wada baxeen. Hadafkoodana waa mid.
Waxaan kasoo qayb galnay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Mainz ee lagaga hadlayay xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay ku raadsanayeen xuquuqda ay xaq u leeyihiin. Waxa baasaboorka laga qoray kuma garanno. Maanta haddii tusaale ahaan aan soo qaadano oo qof laynaga tarxiilaya ama waddankiiba lagu celinaya la idhaahdo, waxaa la aqoonsan yahay baasaboorkeennii, waa lagu tarxiilaya qofkaas. Laakiin markaad keensato eed caddayn ahaan u keensato baasaboorkaagii, waxaa lagu odhanaya laguma aqoonsana. Taasaa dhibta ugu weyn waa taa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hay'adda SECO iyo jaaliyadda reer Worms intaba sharaf weyn bay u ahayd inay kasoo qayb galaan oo kala soo qayb galaan walaalahooda reer Mainz iyo gobolka Hessen, magaalada Wiesbaden, mudaharaadkan loogu ololeynayo danaha Soomaalida, ujeedkiisuna ay tahay in xuquuqda Soomaalida looga raadiyo dowladda Jarmalka. Sida walaalihii igu horreeyay ka dhawaajiyeen, dowladda Jarmalku markay rabto inaad danaheeda u isticmaasho sharciyada Soomaaliga ah way aqoonsan tahay. Markii ay danihii Soomaalida ay kaga hadlayaanna waxay leeyihiin ma aqoonsanin. Taasaa laga mudaharaadayay. Mudaharaadkan una sii socdo ilaa xaqa Soomaalida laga gaarana aad baan runtii u ayidsanahay, waana bogaadinaynaa insha Allah, waana kala shaqeeyanaa ka hay'ad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa soo dhaweeyey go'aankii isimada ee xaaladda Boosaaso. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii ay soo saareen isimadii Boosaaso ka waday howlaha nabadeynta. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa soo dhaweeyey go'aankii isimada ee xiisadii magaalada Boosaaso, kaas oo ka koobnaa lix qodob.
Annagoo ah bilweynta Maxamed Tarareer ee Wadalmuge, waxaanu isugu nimay shir, shirkaasoo ah taageerid inaanu taageero go'aamada ka soo baxay isimada gobolka Bari ee Boosaaso oo ahaa afartii lixdii qodob ay soo saareen.
Isimadii loo xil saaray go'aanka waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waxaa weye waa go'aan masiiri ah oo dhinacyo badan taabanaya, xagga dhaqaalaha oo Boosaaso la garanayo, nin looga sheekeynaya aysan jirin. Aad baan waxa weeye usoo dhaweyneynaa isimada go'aanka ay gaareen.
Dhammaan waxaanu taageeraynaa isimada Puntland ee u fadhiyey muddada badan shirka u fadhiyey ee ku qaadaadhigaya si Puntland nabad uga dhacdo. Baaqi ay soo saareen xalato waanu taageeray oo lixda qodob ahaa si fiican baanu u taageeray. Waxa weeye waxa la yiri wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Puntlandna danteedii waxay ku jidhaa, hadday dowlad tahay hadday shacab tahayba, nabadgelyay ku jidhaa.
Kadib haddii ismadu kulmeen, waxay soo saareen baaqan ay xalay soo saareen 11-kii bisha koowaad 2022. Baaqaasu dabcan ismada iyagoo meel kasta ka fiiriyey oo muddo 14 beriya rogrogayey, waxay u arkeen danta Puntland iyo danta Boosaaso inay lixda qodob ku jirto. Maadaama marka ismadu ay saas u arkeen, haddaanay beelweynta Maxamed Taleer ee Welmoge, waanu soo dhoweynaynaa.
Ismada waxaan ka codsanaynaa, maadaamay ku soo dareen, inaan looga harin, meel la saaro wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo hantidii burburtay in la qiimeeyo oo meel la saaro baan isimada ka codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Dekadda Boosaasoodna waa sidii loo sheegay.
Ismadu waa halbowlaha Soomaaliya, ismadu waa halbowlaha Puntland. Runtii waxay ku jiraan qodob dastuuri ah ee Puntland dastuurka u dhisan, qodob dastuuri ay kaga jiraan ismadu. Waa muhim marka mar walba in fiiro gaara loo lahaado go'aamadooda, lana taageero, lana soo dhoweeyo, laguna dhaqmo.
Qodob baa qodobada muxuu ahaayey isimadu gaareen, sida hay'adda oo hay'adda BSF ta oo la yidhi meesheedu ka shaqayso, u shaqayso, aad baan u taageeraynaa. Muxuu ahaa tan la yidhaahdo dekedda in laga dhigo 17-kii percentage-ka ahaa in laga badiyo waa rabna, laakiin iyadana taageero buuxdaan ku bixinayna.
Isimadu waa udub dhexaadka bulshada, waa marjaca loo noqonayo markii ay dowladdu ama shacabku ama wax isku qabsadaan haddii Alla idmo. Isimadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah ku hadlaya magaca dhalinyarada ee beesha Maxaa Tala Reer ee Wadalmuge, waxaan leeyahay dee horumar wanaagsan baa u rajaynaya Boosaaso.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdishadii kaga imaanayay. Intuu hawada ka baxayay warkaasna anigoo Sharmaake Xuseen ayaa la socodsiinaye. Idinka ku maasan daawashadiisii. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.